Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayal. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Codka waa okay soomaha asxaabi? Codka waa okay soomaha? Kaamiradana waa okay soomaha? Ininkaa laydinka rabaa, ininkaa laydinka rabaa inaad sheegtiin. Codka waa okay, kaamiradana waa okay. Hay, okay soomaha? Okay, thank you. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Hadday maalin kuu tahay, habeen hadday kuu tahay, hadday subax kuu tahay, hadday duhur kuu tahay, hadday casr kuu tahay, dhammaantiin muslimiinta meel walba aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Codka waa okay soo maaha? Kaamiradana waa okay. Thank you. Shalay cilado badanaa iska jiray markii Beledweyne aan toos u tabinaynay. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Ma kala qaadqaadi karo magacyadiina dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay haddii madaxdii dalka u sarreysay ay mushaarkoodii ay u jareen bishan dhammaadkeeda ee Octoobar. Uu u horeeyay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu sheegay mushaarkiisa inuu ugu deeqay dadka barakacayaasha. Qof walba oo muwaadin Soomaalida maxaa looga baahan yahay markaan dib u dhigano mucaaradka ee u janjeera inay dowladdii kasoo horjeestaan iyo inay dowladdu arqalado iyo dhibaato geliyaan maahe? Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan iraado qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu bixin karaa bixiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan codsanayaa qof walba inuu videoga noo share gareeyo. Haddaad igu cusub tahay, intaana barnaamijka gelin, YouTube-ka subscribe saar please. Qofka aan saarin waxaan ka codsanayaa inuu subscribe saaro, maxaa yeelay barnaamijka haddaan gudo galo ma rabo inaan arrimaha kale iyo YouTube-ka usoo noqdo. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, waxaan codsanayaa dadka hadday dhahayo isoo wac, mayna soo wacay, barnaamijkan ka hadlayana ma dareemi kartiin, welina ma soo dhigin. Please, qof walba waxaan leeyahay waqtigaaga sug, barnaamijkaa noo bataan dadka hadduu Ilaah yihahdo. Waxaan leeyahay Maxamed Deeq oo kuu jeeda, walaalkay macaani, soo dhowow. Marka waxaan leeyahay qof walba oo idaawanaya, haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar please, meesha kaluu saaran yahay. Inta aan barnaamijka guda gelin, barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay madaxda dalka u sarreysa oo mishaarkooda ugu deeqay dadka reer Hiiraan ee webiga Shabeelle, hadduu Ilaah yidhaahdo, ee Beledweyne. Waxaan rabaa marka inaan barnaamijkaas si aada aan bulshada Soomaaliyed ugu dhiirigeliyo. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan fikraddeeda halkaan ugu gudbiyo iyo codkayga. Waxaan leeyahay marka haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabteena baraha bulshada ku xiran. Livekan hadduu ku dhaafo, waxaad toos uga helaysaa YouTube-ka. Barnaamijyadii aan liveka ku dhaafi jiray markaan ka baxa Facebookana waa ka bixiya. Marka dad badan oo iga codsadayna waxaan leeyahay hamoogaan hadduu Ilaah yihahdo. Marka qof walba oo idaawanayaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa marka barnaamijka intaana guda gelin, please waxaan ka codsanayaa inaan qof walba YouTube-kayga meesha kaluu saaran yahay inuu booqdo hadduu ininkoo mahadsan. Dad badanaa ii saaray, aadan uga mahad celinaya dadka ilaa saaki, ilaa xalay, ilaa shalay oo dhan wada saarayana aadan uga mahad celinayaa. Qoraalada YouTube-ka nooga soo dirayana aadan uga mahad celinayaa. Allahna sharfo. Waxaa waaye dadka qaar wax fahansanaa jira, YouTube-ka markuu usoo dhaco way daawanayaan, like-na way saarayaan, dadka qaarna ma fahansanaba. Marka waxaan rabaa qof walba i daawanaya, waxaan kaa codsanayaa inta aan madaxda sare ee dalka barnaamijyadooda aanan uga mahad celin madaxweynaha Soomaaliya dhiirigelinta ou gartay inuu mushaarkiisa u jaro dadka fatahaadaha, aadaan uga mahad celinaya. Maxaa waaye kaalintii dowladdu guddigaa la magacaabay, guddigaasaa dhibaatada iyo abaaraha ka jira Beledweynena kasoo tubin doona sida beesha caalamka dowladdu iyo dowladdu waxa ay awoodo loo siin lahaa. Laakiin mar haddii madaxweynihii dalka u sarreeyey oo gartay inuu mushaarkiisii ugu deeqo dadkaas, waxaan rabaa halkan inaan bogaadin iyo dhiirigelin uga diro. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, please. Oo mahadsantahay Cabdisalaan, aadan kaaga mahad celinaya oo lagu maqlayaa uu yidhi. Aadan kaga mahad celinaya dhammaantiina. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aan ka qaaday, inta aan ka qaadinba, Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelinta madaxda u sarreysa dalka. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan kaa codsanayaa, arrintu arrin qabiil maaha, arrin mucaaradnimo maaha, waa arrin u baahan dhiirigelin iyo dadkeena iyo inay isgarab siiyaan. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo idaawanaya, kaa codsanayaa marka hore inaad horta YouTube-ka meesha kaluu saaray inaad booqato, aad subscribe saarto haddaad hore u saarin. Haddaa hore u saarto waa kaaga mahad celinina. Dadka aan saarin aan la hadlanaa, please and please. Dadka idaawanaya waxaan leeyahay, please videoga noo share garay idinkoo mahadsan. Deman Lul waa kuu jeedaa, habrar macaan, soo dhowow. Marka qof walba oo idaawanaya waxaan leeyahay YouTube-ka booqo adoo mahadsan. Marka haddii madaxweynihii dalka u sarreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gartay inuu mishaarkiisii dhiibo, maxaa xildhibaanada mucaaradka iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh iyo dhammaan Cabdikariin Guuleed iyo Shariif Istakiin iyo Deni iyo maxaa diiday Axmedoobi iyo inay mishaarkooda ay ugu deeqaan dadka fatahaadaha ay ku dhaceen? Ilaa hadda shacabkii iyo dowladdii ayaa gurmad reer Beledweyne u fidinaya. Ilaa hadda qof mucaarada ama dad madax hore oo dalka ka soo shaqeeyey oo weli ku dhiirigelay inay Beledweyne wax gaarsiiyaan ilaa hadda lama hayo. Shacabweynaha Puntland aadaan uga mahad celinaya kaalinta weyn ay ka qaateen, iyagoo jidadka wareegaya oo dadka guryaha ugu garaacaya. Aadaan uga mahad celinaya sida shacabka Puntlandna, aadaan uga mahad celinaya shacabka gobolka Banaadirna, aadaan uga mahad celinaya dhalinyarada aqoon-yahanada isxilqaamay, dhalinyarada jaamacadaha waxyaabaha ka aruurinaya, aadaan uga mahad celinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan bulsho weynta Soomaalida i daawanaysa, waa mahadsan tahay, thank you Iqra. Qof walba salaan sare walaasha macaanta dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka qaar inaan salaanta ka qaadinay moodayaan. Marka waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin meel walbada aad joogteen dunida dacladeeda. Marka haddii marka shacabkii iyo dowladdii ay gurmad sameynayaan, oo aniga lambar kowan ka ah oo aan shalay inii tabinayay Beledweyne toosa inaan dhalinyaro u diray oo tuulooyin ka fogfog Beledweyne ka tagay oo dadka noo soo bandhigayay oo dadka aan baahidooda bulshaweynta Soomaalida usoo bandhigaynay, hadduu Ilaah yidhahdana aan maalmaha Sabdiga ama haddana aan loofin kagu tabin doono dadka barakacayaasha oo codkoodana inii soo dhiiban doono. Qof walba muwaadin Soomaaliya wuxuu awoodan oo taleefonkooda ugu diri doono. Waxaan rabaa halkan mar kale inaan dadka uga digo. Dad badan oo waxaa jira Beledweyne ku qaraabanaya, dad badan oo waxaa jirta akoonno furtay, dad badan oo waxaa jirtada sheeganaya inay caawinayaan reer Beledweyne. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed meelaha aad wax ku bixinaysiin iyo dadka aad waxyaabaha u dhiibaysiin waad inaad ka fiirsatiin. Arrintaasna aad ayaan rabaa inaan u dhiirigeliyo dad badan oo xaaraan cunaya, xaaraan ku naxaa jira oo samaystay akoonno ay leeyihiin haddaad awoodid halkaas ku soo dir. Haddii marka baraha bulshada la dhigo oo hooyo Soomaaliyeed ay aragto ay leedahay dadkan dadka waxa u aruurinaa waa ugu tuuraysaa, marka waa fake. Waxaan rabaa qof walba lacagta qofka aad u dhiibanaysa waa qofaa inaad taqaanid lahob, sida aniga aad ii aaminsantihiin, oo qof walba lacagta uu soo dirsado iyadoo sideedii oo aan xataa lacagta Soomaaliya laga dhigin oo dollarka uu soo diray, 50-kii dollar qofka aan ugu dhiibano, annagoo waqtigeena iyo juhdigeena free aan ka dhigan. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, lacagaha dadka loo dirayo ha layska ilaaliyo. Beledweyne dad badana akoonno u furtay. Fariintaan meeshaan ka dirayo qof walba oo muwaadin Soomaalida ha ogaado. Haddaad Puntland joogtid, haddaad Jubbaland joogtid, haddaad gobolada dhexe joogtid, haddaad magaalada Muqdisho aad joogtid, sida dhalinyarada jaamacadaha lacagaha ku aruurinayo kale oo guddiga ka samaysta oo macalimiinta iskuulka ay ogyihiin oo lacagaha loo dhiibay ay ogyihiin, qof walba waxaan leeyahay meeshaa wax ku bixinaysa qofkaa u dhiibaysid ogow. Haddaa lacagtaada qof iska soo qortay akoon aa iskaga dirto, waxaa waaya lacagtaas sadaqa xataa kuma noqonayso. Dadka qaar marmarsiya ka dhigtaan, anigu waxaan waa u niyeystay, anigu waxaan waa u niyeystay. Waa sax, qof haddaad aragto wax aruurinaya oo adoo jidka maraya haddaa lacag ugu riddo, haa, laakiin qofkaan akoonu furtaba already akoonu furtay uu dadkaas ugu qaraabanayo. Waxaan rabaa marka inaan qof walba muwaadin Soomaaliyada aan iraado sidii shalay aan iisoo tabinaynay hooyooyinka oo aan weydiinay inay lambar haystaan oo magacooda iyo lambarkooda yeersanayay, qofkii wax awooda halkaas ugu diro. Warkayga waa cadiya soo maha? Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please waxaan ka codsanayaa, Yurubaan joogaa, Maxamed Yunis, waa mahadsan tahay, waa kula soo xiriiri doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyada, please videoga share garee. Waxaanaan dirano waa fariin adiga ku anfacaysa, dadkeenana anfacaysa. Dad badan ayaa akoono furta, dad badan oo waxaa jira dhibaato markay dhacdo ka faa'iida, dad badan oo waxaa jira ku qaraabta waxyaabaha aan jirin. Marka waxaan ugu bulsho weynta Soomaaliyeed, ama qurba joog ha ahaato ama Afrika ha ahaato ama dalka ha joogto, ma kala saaray, meel walba ay joogaan shacabka Soomaaliyeed ee go'aansaday inay walaalahooda Beledweyne caawiyaan oo Beledweyne codkooda ama isheeg maxaa la dhahayay waxa ay awoodaan oo joodaryada xataa qaar guryahooda uga soo bixinaya oo siinaya. Waxaan leeyahay dadka aad wax u dhiibasiin iska fiiriya. Maaha dadku qaaraa waxay isku leeyahay anigu sadaqaa u niyeysta. Dadka qofka aad aragto inuu akoon furtay aad ogtahay aad aaminayn aadan aqoonin, Haddaad tiraado waa iska siinaya, waana u niyeystaan inay sadaqa tahay, kuuma aqbalayso. Anaa hadda kuu sheegay, culammadana weydiiye, aqbal maaha. Qofka aad wax siinaysid haddaad tiraahid waa wadaadkii masaajidka xaafadeena ka adimayay, waa ninaan aaminsan oo dadka xaafadda yaqaanaan, ha oo lacag aruurinaya, ha xada durub isaga Ilaahay u taan. Laakiin dad intay akoonno iska qorteen oo magaalada wareegaya ku dhahaya taleefonkan ku tuur, haddaad tiraahaye waa ku tuur, yaa gaarsiinaya? Ilaan dadkaan ma taqaanidi. Waxaan leeyahay qof walba meesha aad joogtid haddaad rabto inaad wax aruuriso, dugsiga macalinka ku aruuriya, masaajidka shiiqa jooga ku aruuriya, aqoon-yahanada ama mas-uuliyiinta inii joogta aad taqaaniin oo dadka inay wax siiyaan aad ogtihiin. Mas-uuliyiinta beeni noqdeen. Hadda wararka Beledweyne iga soo gaaraya waxay sheegayaan, muxuu yidhi abwan xarab? Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, please, inaad videogaa share garaysiin, please. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaan iraahdo, war haddii aad reer Beledweyne wax siinaysid, meesha aad ku bixinaysid ogow. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad videoga share garaysiin. Wanaagga dadku intay arkaan ka cararayaan. War anaku dadka waalwaalan ma nihin oo baraha bulshada iska soo galo qaylqayliya. Annaga waxaan codkeena nadiifka iyo aqligeena rabnaa inta yartaa 20 qofoodna daawanay inaan ku gudbino. Marka adigana waxaan ka codsanaa inaad share garaysid. Marka reer Beledweyne dad badana akoon u furtay, reer Beledweyne dadaa aa raba inay lacaga ku cunaan. Marka waxaan leeyahay cid walba lacagta meeshaad ku bixinaysid ogow. Anigu sadaqaan u niyeystay, waxaad ogtahay in la gaarsiinayn, aad ogtahay dad iska socdo meelo u socdaan iyo qaabay u xiran yihiin. Dadku waa inaad ogtahay inay leeyihiin dad la yaqaano oo mas-uuliyiina oo berito bixi kara oo Beledweyne tegi kara. Dada akoonna iska wada furtay meel walba, suuqa Bakaaraha, meel walba, Kenya, Nairobi, Ethiopia, South Africa, dadaa la ii sheegaya, Ingiriiska, Maraykanka, dadaa akoonna iska furto dhahay akoonka haddaa awoodo, walaalow, haddaa awoodo meeshaan kusoo rid. Xataa qofka qof baraha bulshada ku jira oo la yaqaano ma akoonkiisu meeshaas kusoo qorta, wuxuu ku leeyahay haddaad wax awoodo lamarkaas kusoo rid. Qof walba wuxuu leeyahay dadkaas waxaa loo aruurinaya $20 hayso, bal waxba maahe ku. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo jooga, Ciise waa ku jeedaa. Marka please, arrintaasna waa arrinta sadaqada. Waxaan rabaa marka inaan madaxweynaha Soomaaliya halkaan uga mahad celiyo. Please, waxaan codsanayaa qof walba oo videogan arka share garey, waajibay kugu tahay. 10 mar share garada maa hal mar inaa share garayso ma, 10 mar share garey si ay dadka u gaaraan. Messengerka ku share garee, gruubyada ku share garee, si dad badan u arkaan. Madaxweynihii dalka u sarreeyey wuxuu go'aansaday mushaarkiisii bishaan, waa mushaarkiisii oo wax walba iskaga fujira. Mushaarka qofka aan rabaa dadka inaa u kala saaro, mushaarka qofka iyo qofka inuu lacago meel ka qaado ka deemiyo iyo mushaarkiisa waa kala labo. Qofka mushaarkiisi dano badan ayuu ku fujiya, ama staafkiisa ha ahaato, ama dad qaraabadiisa ha ahaato, ama wax caruurtiisa iyo dadkiisa ha ahaato, waxyaaba badan oo mushaarkiisa qofka iskaga furaa. Madaxweynaha Soomaaliya mushaarkiisii iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare, afartooda waxay garsadeen in mushaarkooda bishaan hadda dhammaatay inay ugu deeqaan reer Beledweyne. Bal warkayga dhegeyso, maxaa soo haray marka? Dalku wuxuu leeyahay xildhibaano iyo wasiiro. Dalku maaha Kheyre iyo Farmaajo iyo labada guddoomiye baarlamaan maaha. Dalku wuxuu leeyahay wasiiro. Bal warkayga dhegeyso, dalku wuxuu leeyahay xildhibaano, ama xildhibaano maxaafid ha ahaadaan ama kuwa mucaarada. Markaanoo kale dadku waa laisku dhirbaaxa, waa isku mid, lama kala qaadayo, lama kala qaadayo, because sababto ah markii xildhibaanada qaar oo nadiifka ay ku biiriyaan iyakana mushaarkooda, markaasaan aan kala saari karnaa. Laakiin hadda waa isku mid, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, labadooda afartooda waxay gowrsadeen inay mushaarkooda ay kugu deeqaan dadka reer Beledweyne. Xildhibaanadii iyo wasiiradii, xildhibaanadii iyo wasiiradii waaya waa kuwa dowladda ku jira, kuwa mucaaradka isku dar. Marka intaba nin mushaarkiisii jaray haba yaraatee ma jirto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh mushaari waaye, baarlamaanka mushaar ka qaataa, mushaar badanaa loo qoondeeyey oo mushaar badan oo qaata, waa ninka ugu mushaarka badan baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa hadda xataa gunno kamida mushaarkiisa muusa ugu deeqin. Waxaan rabaa bulshooyinta Soomaaliyeed inaan idhaahdo, maalinta aad caawin u baahan tahay qofka ku caawiyo berito taarikhda Xuseen. Maalinta gurmadka u baahan tahay qofka kuu soo gurmaday berito waa asagana waa u gurmanay. Reer Beledweyne mucaarad iyo isku tuurtuur iyo siyaasad uma baahna. Reer Beledweyne waxay u baahan yihiin gurmad aad iyo aad u need. Waa mahadsantiin, thank you, soo dhawaada. Please, waxaan ka codsanaa videogaas inaad share garaysid, qof walbana uu markuu arko uu sii share garay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, haddii madaxdii u sarreyso, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, mushaarkoodii waa mushaarkoodii iyo ka xaqooda akoonkooda ugu soo dhacay, hadday yidhaahdaan dowladdu bishaan akoonkaas halkaas ha lagu daro oo dadkaas deeqaha hala siiyo, maxaa diiday in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda iyo qof walba oo mucaarada, maxaa diiday?
Mucaaradkii xildhibaanada ugu badan mucaaradka dowladda iyo markaan ka soo qabto Sheekh Xasan Sheekh, intaba mushaaray qaataan. Marka aanan Sheekh Shariif dib u dhigo, Cabdikariin Guuleed waa nin lacag haysta, Shariif Istakiin waa nin lacag haysta, Axmed Madoobe waa nin lacag haysta, Deni waa nin lacag haysta. Intaba qof maanta la dhihi karo xataa $500 ugu deeqan maanta, $500 iska dhaafe, reer Beledweyne wallaahi oo bilaahi oo tolla $1 u baahan. Warkayga waa cadiya, sooma? Dadka inaa fahantiina kaa raba meesha aan ka hadlaayo. Fiiri, qofka madaxweynaha mushaarkiisa maanta waa la ogyahay. Mushaar madaxweynaha mushaarkiisa waa qoran yahay, ra-iisul wasaaraha waa qoran yahay, guddoomiyaha baarlamaanka waa qoran yahay, guddoomiyaha aqalka sare waa qoran yahay, xildhibaanka waa qoran yahay, wasiirka waa qoran yahay, xildhibaan ahna wasiirna waa qoran yahay. Isagoo xildhibaan oo wasiirna yahay, labada mushaar u qaata waa qoran yahay. $7,000 u qaataa, 4,000 oo meela iyo saddex meela. Warkayga inaa fahamtida kaa raba. Marka qofkaas hadduu yidhaahdo war 500 oo kamidaan iska jaray, micnaha lama dhihi karo lacag badan oo intaasu qaataa, micnaha isagoo wax la-aan ayaa ka daran. Marka qof walba oo muwaadin Soomaaliya ha ogaada maanta dowladdeena inay tahay dowlad fiican oo dalka iyo dadka wax u qabanaysa. Weli ma dhicin dowladdii tan ka horreysay, weli ma dhicin in la yidhahdo madaxweyne ayaa mishaarkiisii jaray oo meel ugu deeqay. 30 sano ka bacdi waa dowladdii ugu horreysay ee qof mas-uula u sarreeyey xilka uu yidhaahdo aniga mishaarkaygii wixii dowladda akoonkeeda laga bixinayo, wixii caalamka dowladda u weydiinayso, dowladda guddiga ay dirayso iyo beesha caalamka waa ka gooni. Laakiin qofka marka uu ku yidhahdo mushaarkaygiyaan aniga ugu deeqay, qofkaasi muwaadinnimadiisa waa xalaal. Qofka in la fahmaa la rabaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyre waa dad xalaala oo maanta gartay mushaarkoodii, iyagoo akoonkii dowladda lacag ka bixinaya oo wasiiro magacaabay oo beeshii caalamka iyo deeqbixiyaashii lala kaashanayo reer Beledweyne ayay iyakana waxay qayb uga dhigeen mushaarkoodii inaysan maanta waxba u reeban reer Beledweyne. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyre halkaasaan uga sheegaya. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego war yaan waxaysan iyo yaa waxaysta. Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ugu lacagta badan baarlamaanka Soomaaliya, waa ninka ugu lacagta badan baarlamaanka Soomaaliya. Wax baarlamaan macaa guddoomiyaha baarlamaanka waa ka lacag badan yahay. Warkayga inaan fahamtida kaaraba. Waa qoondo loo sameeyey markuu madaxweynaha ka degay. Qof walba oo madaxweynaha oo baarlamaanka kusoo noqdana sidaas ayaa ii sheeg maxaa la dhahayay qoondadiisa meel u taala. Marka ma wuxuu u waayey $20,000? Ma wuxuu u waayey $10,000? Ma wuxuu u waayey $5,000? Waa may. Waay, maxay sababta ay intaas oo xildhibaanaa oo mucaarada oo xisbiyo samaystay ay qoondadooda u jari waayeen? Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Kuwa kale dhow usoo laabanan, kuwa arkaan ka shaqaysanaya. Please, waxaan ka codsanaa fiidowgaa share garaysiin qof walba. Waxaan rabaa maanta Soomaali waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Bal warkayga dhegeyso, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Qof maahan maantoona haddaa war ku wado, maantoona haddaa war ku wado, waxba ma soo kordhinayso. Haddaa intaa u tagtaa tiraahdo gurmadaa lagu keenayaa, saana lagu sameynaya, joodaryaala laynla soo gaaraya, cabitaan layla soo gaaraya, waxaasoo dhan wallahi soo maqlin, dhigtaana ku dhacint kale ka baxee. Laakiin qofka haddaad wax u geyso waa ku dhegeysanaya. Maxaa la yidhi? Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Bal warkayga dhegeyso. Maanta dowladeennii way garatay, bisha waa dhammaatay. Madaxweynaha mushaar male bishaan, ra-iisul wasaaraha mushaar male, guddoomiyaha baarlamaanka mushaar male, guddoomiyaha aqalka sare mushaar male. Aaway ku-xigeenadoodii? Bal fiiri, aaway ku-xigeenadoodii? Bal warkayga dhegeyso. Aaway wasiiradii dalka? Aaway xildhibaanadii dalka? Aaway? Bal warkayga si fiican u dhegeyso please. Haddaad muwaadin tahay, videoga share garee. Raafa waa kuu jeedaa, walaalkay macaan waa kuu jeedaa, thank you. Waxaan rabaa marka qof walba i daawanaya inaad videogaas share gareysiin. Haddaad igu cusubtaan YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan qofka daacadda maalinta aad u baahan tahay ayaad ogaan kartaa. Ninaa hadda ka hor wuxuu yidhi, nin Soomaali ma rabtaa? Yidhi inaad barato. Markaasuu yidhi haa. Markauu yidhi Soomaali markaad wax ka doonato iyo markaad u martiso, markaasaa Soomaali aad ogaanaysaa. Soomaali waxay tahay markaasaa ogaanaysaa, sababtoo qofka ma ogaan karta. Soomaali ma rabtaa? Yidhi inaad barato. Haa, u martiyo oo caawa inta u tagto meelaha layseexiyadhi, markaasaad ogaanaysaa waxay yihiin. Ama maalinta u tagto wax weydiisato, markaas wax aad inta kale ma bari kartid. Maanta reer Beled Weyne qofkii ii sheeg maxaa la bac u geeyey, bac waa bac caadi, bacaha maarata cadcadka ah oo waaweynka qofkii u geeyey maanta, wallaahi oo bilaahi oo tala waa u ducaynaya. Waa bac iska dhaaf adiga, waxaan ka hadlanaa $10 iyo $20 iyo bac $3 joogto ama $2 haddii la tago Cabdilishideeya ama suuqa Bakaaraha laga soo aruuriyo, waa baco. Reer Beledweyne maanta waxay u taraan, maxaa yeelay reer Beledweyne bannaankay joogaan.
Reer Beledweyne bannaankay joogaan, hoyna ma haystaan, raashina ma haystaan, badarna ma haystaan. Bal warkayga dhegeyso. Reer Beledweyne maanta waxay u baahan yihiin qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda. Waa ku salaam walaalkay macaani. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in uu kaalintiisa geysado. Waxaan rabaa marka qof walba inaan maanta weydiiyo: aaway, aaway xildhibaanada mucaaradka? Aaway mushaarkoodii? Aaway Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aaway Sheekh Shariif? Aaway Cabdikariin Guuleed? Aaway Axmedoobe? Aaway Dani? Mushaarkoodii iyo lacagahoodii aaway? Shacabkii Puntland ayaa waxay aruuriyeen intaasoo kun oo joodariyaal, intaas oo deeqyaala bixiyaan reer Puntland. Sidoo kale gobolka Banaadir, sidoo kale jaamacadaha iyo iskuullada laga aruurinaya. Hadday bur iyo skor ahaan lahayd, gurmad ayaa shacabka Soomaaliyeed ay muujinayaan. Madaxdii dalka u sareysana wax maanta eber, zero. Axmedoobe mushaarka ugu badan oo qaata, canshuurta ugu badan Kismaayo isagaa haysta. Dani sidoo kale, Cabdikariin Guuleed sidoo kale waa nin lacag haysta. Shariif Istakiin waa nin lacag haysta. Aaway Xasan Sheekh? Aaway Sheekh Shariif? Aaway xildhibaanadii mucaaradka? Aaway? Reer Beledweyne uma baahna in lagu jeejeeso intii laysoo yimaado la yidhahdo dowladdii daday wax weydweydiinaysaa. War qofka hadduu kuu qayliyo xataa waxay kuu tiri. Qofka wax hadduu kuu qayliyo xataa waxay kuu tiri. Halkaanaan ka qaylinaan leenaha Beledweyne gurmahan lala gaaro. War reer Beledweyne aawey? War dadka soo bandhiga, war dadka xaaladooda ka warramaan leenaha. Intaas Ilaahay subxaana qaadir oo quluubteena. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka dowladdii ay qaldhaaminayso oo mucaaradkiina ay maanta ku xisaabtamayaan inay xisbiyo mucaarada oo dalka dhibaato iyo oo maanta horumarka dowladda aan ka shaqaynayn, bal Ilaahayn ku dhaariyay, intaasoo mucaarada maanta hadday u janjeeraan dhinaca dowladda, ay yidhaahdaan washaruud la-aanaan dowladda ula shaqaynana, madaxweynahan la shaqaynana, dowladdaan la shaqaynana, saraakiisha amnigaan la shaqaynana, dalkan sidii loo samato bixin lahaa. Horta dalkan aan samato bixinno, kabacdi aan kuraastii isku qabsanno iyo ismucaaradnay. Ma ku jirto. Nin walba kursigaasuu rabaa. Dowlado shisheeye ayaa gadaal ka riixay, dowlado shisheeye ayaa gadaal ka riixay. Warkaygana si fiican u fahantiidaan ka rabaa. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay, please and please, videoga share garay horta, gaarsii, gaarsii. Maadaama madaxweynihii dalka u sareeyey mushaarkiisii uu jaray, qof walba oo muwaadina, waa qof walba oo muwaadina, wax ka sareeya madaxweynaha dalka u sareeya, inta ka hooseeda oo dhan waxaa waajib ku saaran inay ku daydaan. Haddaad dukaan leedahay, waa inaad bur iyo sokor aad hafaaf ugu deeqdaa. Haddaad suuqa Bakaaraha joogto, waa inaad laba joodari dhiibta xataa. Ilaaha kaa rasaaqaya. Maanta waxa ugu fiican oo lagu bixiyo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, haddii madaxdii dalka u sarreysay, barnaamijkayga wuxuu yahay, haddii madaxdii, bal warkayga dhegeyso, haddii madaxdii dalka u sarreysay, madaxdii dalka u sarreysay, haddii mushaarkooda ay garteen inay bixiyaan, qof walba waajibay ku tahay. Anaa hadda fahansiinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh, nimanka mucaaradka, waajibay inuu ku tahay inaad reer Beledweyne maanta wax ugu deeqdiin idinkoo mucaarada oo dalka dhibaato ku hay. Reer Beledweyne maanta waxay u baahan yihiin wax siismo. Reer Beledweyne maanta hadal uma baahna iyo isku tuurtuur siyaasadeed uma baahna. Reer Beledweyne maanta waxay u baahan, goormay booqan doonaan? Goormay aadi doonaan? Goormay reer Beledweyne u soo jeesan doonaan ee xataa codkooda dhihi doonaan beesha caalamka hala deeqo iyo dadka Soomaaliyeed gurmad hala siiyo? Xataa kuma jiro, xataa hadaladooda kuma jirin inay hal maalintay shir jaraa'id qabtaan ay yidhaahdaan qof walba oo muwaadin Soomaalida reer Beledweyne ha kaco, iyakuna ay go-aan ku gaaraan. War Kismaayo waa loo carariyey, waay Beledweyne loogu carari waay? Kismaayo waa loo carari waay, waa laga jooji waay. Xataa dhaaray ku mareen inay aadayaan, ma nala ka celin kara yidhahda. Waay Beledweyne oo maanta cidna kaa celinin oo diyaarado free ay jooga ay ku qaadayaan. Waa free diyaaradaha Beledweyne aadaya, waa free. Wallahi inaan beenii sheegin, free waayali oo dowladdii Soomaalida free ka dhigtay. Qof walba wixii alaab wada geeya la elboorka geeya, hala qaadaya, Beledweyne la geenaya. Maxaa diiday inay raacaan? Ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa lacago iyo deeqyo iyo shirkadda Hormuud ayaa lacago badan bixisay. Maxaa diiday inay tagaan xataa oo ay hadday lacag bixinayn ay dadka ugu deeqaan xoogooda iyo si dadka loo gurman lahaa oo daawooyin loo gaarsiin lahaa? Ma jirto. Adar maalinta adduunya taarikhda xus hadduu Ilaah yidhahdo, taariikhda ayaa ay xusi doonta. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ha ogaado, maanta Beledweyne uma baahna isku tuurtuur siyaasadeed. Beledweyne uma baahna, reer Hiiraan uma baahna isku tuur siyaasadeed. Reer Beledweyne waxay u baahan yihiin gurmad. Guryahoodiiya roobka ka dulmaray. Ilaahay subxaana qaadira baryadeeni waa noo aqbalay. Webigii waa sii noqonayaa sida la sheegay, inkastousan weli sidii hore guryaha qaar uu hadda hoos uga degay. Guryihii dabaqyada ahaa xataa waa ka dulmaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi.
Dadka yaxaasyo yaxaasyaa webiga ka buuxa. Waaba yaaba aniga. War waxaa irmaan laweyd dadka hadday dhinteen oo webiga ku dhaceen, xataa ay qaar dabaalan aqoon oo la raadiyey meydkooda, qaar kamida leelay, qaarkii kale aawo? Yaxaasa qaatali. Bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri guryihii ka dul maray webigii, guryuhu ka dul maray. Maanta reer Beledweyne uma baahna siyaasad. Maanta qof walba madaxaa ku dhimatay, dhalinyaraa ku dhimatay, dhalinyaraa dadkii iyakoo badbaadinaya doomanka la degeen, iyakoo aadaya oo ku dhiirigelay webigiiyo kacsan ayay caruur iyo dad la sheegi dooneen ee ku dhintay. Maalinta aakhira Ilaahay waa janna firdows ugu bishaaraynaya hadduu Ilahay yidhahdo. Waa ahlu janna maanta. Wallahi oo billahi inaan been sheegin, qofka dalkiisa iyo dadkiisa caawinaya garbahan malaa'igaa saaran, waa la qoraa. Wax walbaa samaynayso, meesha aadayso waa la qoraa. Dadaa hoteelada hadda badar cunaya, hoteelada magaalada Muqdisho badar cunayaan, reer Beledweynena banaanka jiifaan. Alla, maalinta aakhir waa la isweydiinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladdii hadday gurmad ay samaysay oo dowladdii ay wasiiro dirtay oo wasiirkii warfaafinta oo 24-ka saac uu ka digayo, xataa dabeelo laga sheegayo dhinacaas, oo dowladdii kaalintii laga lahaa ay qabeen. Maanta maaha haddii dowladdu xataa kaalintii laga rabay ay gaftay, maaha anigu maantii aan mucaaradi lahaa, aan dhihi lahaa reer Beledweyne arrimahooda. Reer Beledweyne waxay u baahan yihiin qof walba inuu dhaqaaqo. Markaa tagta ayaa soo hadli kartaa, aa leedahay Beledweyne anigu waa joogaa, hala soo socda, hala soo socdaa dhihi karta. Laakiin hoteeladii magaalada Muqdisho ay hilibku cunayaan, ay briis isa saaran iyo leeyahay furlaato maan ku keenaa mise costato mise caano furlaataan ku keenaa, reer Beledweynena biyo xataa maystaan. Bal warkayga dhegeyso. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay hee waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Maanta adaa haysta, maanta dadkaan ma haystaan, berito adaa iyakaa la siinaya, adigaa lagaa qaadaya. Bal ogow, Ilaahay wax walba waa awooda. Hantidaada hal maalina la gubi karaa, hantidaada hal maalina la gubi karaa. Wallahi waxaa laii sheegay inay Turkiga gurya ka gateen. Wallahina been ii sheegin. Gabar Soomaaliyada maalin soo duubaysay, inkastoo aan busy ahaa oo aanan qaban kilibkaas, gabar Soomaaliyada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guryaha ay ka gateen Turkiga soo masuulaysa oo dhahaysay guryo hebel hebelaale, guryo hebel hebelaale. Bal warkayga dhegeyso. Lacagtaas lagu dhista xaggee laga keenay? Ma la shaqaysan, xamaalina maahayn, looma dhiidin. Waa lacag akoonadii dowladda ama dadkii deeqbixiyada ayna siiyeen. Waa lacagtan deymanka hadda dowladda loo diiday. Dowladda nabadii nolol deyn waa loo diiday. Wallaahi oo bilahi, madaxweynaha aaday, ra-iisul wasaaraha aaday, wax walbay gudbiyeen, waraaqaday sheegteen, wax walbay sheegeen. Waxay yidhahdeen inaan la dagaalamana musuq maasuqa, waxaa kameynanaa miyaa layidhi. Adeer, deyn waa in ku badataa layidhi, deyn dambe ma jirtaa layidhi. Ilaa markii dambe dowladda Turkiga oo joogtay kuwa deeqbixiyada kamid ahayd inay markaas garatay in ay deyntan lagu leeyahay Soomaaliya ka dhiibto si ay lacag deyn u hesho. Bal warkayga dhegeyso. Maantana waxaan joognaa dal aasaas ogtay inuu canshuurtii la isticmaalayo. Canshuurteenii ayaa dowladdii isticmaalaysa, shaqaalihii dowladda la siinaya, waxaasoo la siinaya, wixiina soo gala. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka dowladdu maanta aysan haysan wax lacaga caalamkiiya ama deen ay weysay, waa in dadka Soomaaliyada isku tashtaan oo qof walba kaalinta uu leeyahay u geysado. Bal warkayga dhegeyso. Dadaa waxay leeyihiin dowladda may bixiso, may lacaga bixiso. Xaggee lacag laga keenay? Waaba loo diiday, bangiga adduunka waa diiday. Wallahi oo billahi taala waa diiday. Ilaa dowladda Norway ay naga shubto lacagtii deynta ee nala kulaha, ma jirto. Adduunka wadamada markay dhibaato ku dhacdo dhaqaale, bangiga adduunka ay lacag deena ka qaataan si ay intay dhaqaalahooda iyo kabcintooda iyo ay soo noqonayso ay dib iskaga bixiso oo iska yaryaraysa. Xataa intay u tagta ay tiraahdo bilebel intaas kun oo dollaraan dhiibana. Bal warkayga dhegeyso. Dowladdan waa dowladdii loo diiday haba yaraatee wax dayne. Lacagihii marka nala kugu diiday maxay tahay? Lacagihii dadkii hore ayaa waxay ka dhisteen guryo iyo dabaqyo ka dhisteen oo ummadda Soomaalida loogu talagalay. Bal Soomaaliya intaas kunoo deenaa la siin jiray, aawo lacagti? Ciidankeena ilaa hadda 100-ka dollar ma haysta. Bal Ilaahayn ku dhaariyay, xildhibaan mushaarka ugu badan qaata dalka oo hal xataa dhihi waayey mushaarkayga maalinaha loo jaro reer Beledweyn. Maalinta magaalada Muqdisho ay baarlamaanka Soomaaliya shiranayeen, dadka Soomaalida dhibaata ku dhacda, dhalinyarada bajaajleyda waddooyinka laga xiraa. Bal warkayga dhegeyso. War maxaa maalin walba dowladda xataa waa gaarsiiya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga rabaa iyo Kheyr inay yidhahdaan adeer, haddii layna waardeynaya baarlamaanka eerkiisa degmada Howlwadaag inteedan iyo Howlwadaag soo aadays ayaa la xirayaa, baabuurka dhaqaaqa loo diidaya. Daasid waay loo xirayaa lambar 4, waay loo xirayaa Howlwadaag, waa loo xiraya, waay dadka loo cun qabataynaya, waay dadkan kuwa wadooyin loo xiro maahe, xildhibaanadan waay wadooyinka loogu xiraya? Bal adaan ku weydiinaya, xildhibaan intaas lacag qaata ayaa wiilka ka dagaalamaya Sabiib iyo Caanoole iyo ka dagaalamaya $100 bishii qaata. Adey xildhibaanka $100, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa adey $100. Qofka artiina weydiiye, waa adey $100. Bal warkayga dhegeyso.
Waa mahadsan tahay, love, thank you. Waa mahadsan tahay walaalkii, wacalaykum assalaam. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaa videogaa share garaysa. Xildhibaanka magaalada Muqdisho $100 a day. Wiilka askariga ay ka dagaalamaya Sabiib iyo Caanoole iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo qaar maalin walba Al-Shabaab waddooyinka miino ugu duugayso ku qarxayso, $100 u qaata. $100 uu guri kiraa ugu jiraa, ilmihiisana dugsiga iskuul ugu dhigtaa, qutu daruurina karaba. Bal warkayga dhegeyso. Hadduu wiil dhasho caano male, hadduu wiilka dhasho umulisada $50 ay rabtaa iyo ka badanba ma jirto. Haguu keenaya? Ma gabadhii cidda ka badaya marka lacag ka dhiibaya? Waa may. Way garan waayeen hal maalin xataa mushaarkooda xildhibaanada dhan intay iska jaraan yirahda ciidanka xoogga dalka Soomaalida ha loogu deeqo, ma jirto. Maalinta ay shirayaan waddooyinkaa la xiraya. War Ilaahan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxay mudan yihiin intii xilalka laga wada qaado in xabsi daa'im kulligood lagu xukumo. Horaan kugu sheegay ani markaan kuleeyahay dalkan baarlamaan ma laga rabo. Haddii Ilaahay madaxweyne iga dhigi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guddoomiyaha baarlamaanka wasiiradan kusoo diri lahaa, xildhibaanada albaabkan ka xiran. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa yeelay uma shaqeeyaan ummad Soomaaliyeed. 24-ka saac baarlamaanka isku dhex haystaan, 24-ka saaca intay xisbiyo samaysteen waxay leeyihiin dowladdaan mucaaradanaa, dowladdii aan kasoo horjeednaa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waddooyinkii magaalada Muqdisho dhan waa la xiray. Maalinta shirkooda u xirayaan waa loo xiraya. Waayo hooyadan masaakiinta ay qaraabanayso, tugsiga tegaysa, wiilkan dhalinyarada bajaajkooda iyo ninkan caasiga wato oo shaqa tegay, waayo waddooyinka loogu xiraya? Waay waddooyinka naloo xiray dheh oo loo xiraya maalintaasoo dhan? Wax maanta faa'iida oo dalka uma haystaan iyo ka asaasta. Hadda waxaa la leeyahay oo maalinlood baarlamaan ka maqlay saddex mooshin oo guddoomiyaha ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre laga gudbiyey. Mahad Salaada sheegay iyo xildhibaanada mucaaradka waxay sheegeen in mooshin laga gudbiyey xukuumadda. Saddex mooshin, waa saddex mooshin. Saddexdii guddoomiyaha baarlamaanka qashin ku daray. Baarlamaanka dhan waxaa loo tagaa in la yidhahdo xukuumadda arrintu aan waxaan sameyn, waddooyinkana loo xirto bes. Wax kale haba yaraatee dalkan loo tago haba yaraatee ma jirto. Bal Ilaahayn ku dhaariya, aqliga miyaanan in saaxiib laga dhigta ahayn? Bal xildhibaano aan dalkan faa'iido weyn oo maalintay shirayaan aan dhaqaalaha dalka iyo waddooyinka in la furo iyo dibudhiska dalka iyo dowladda iyo ciidamada in la taageero aan ka shaqaynayn, oo 24-ka saaca dowladda dhaqaalaha geesa dhahaya maya, kobcinta dhaqaalaha maya, in dalka dibudhiskiisa maya, ra-iisul wasaaraha mooshin laga keeno. Shaqo kale ma qabtaan, shaqo kale ay qabtaan haba yaraatee ma jirto. Baarlamaankii waddooyinka waa loo xiraa. Halkii maalin oo la rabay in waddooyinka la furo, waddooyinkaa la xiraya. Maalintay shirayaan waddooyinkaa loo xiraya. Maalintaas waxaa waa dhalinyarada magaalada Muqdisho, ninkii bajaajkaa $10 laga rabay $5 uu soo helaya. $10 waay, $10 laga rabaa aday oo bajaajka ninka iska lahaa uu siinayo, isagii qadadiisii iyo taleefonkiisii iyo biilkiisii waa ka banaanka all day oo dhan. Marka wuxuu soo helayaa $5. Ma ninkiiu siiyaa mise ninkii bajaajkiisa u yidhaa maanta waddooyinka xiran mu yidhaa oo ninkaan shaqa la'aan u noqda? Waa maya adeer, meeshaan xildhibaano maaha. Dalkan haddaan maanta dal dhalinyarada ama shacabka Soomaaliyeed awood lahaan lahaayeen, wallaahi oo bilahi, waryaa ra-iisul wasaare dhanaa waddan iscasilay. Thailand miya? Thailand si banaanbaxyo loogu waday, loogu waday, loogu waday, loogu waday, markii dambe waa iscasilay, waa ka tuureen xilka. Dalkoodii badbaadsadeen shacabka. Maanta dhalinyaro Soomaaliyeed hadday banaanbixi lahayd oo maalintay shirayaan ay banaanbixi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen maya, ma banaanbaxayaan, waa diidnay, waa diidnay, baarlamaan banaanba shiraya ma jiro, lagu banaanbixi lahaa. Oo maanta laba wiil iyo saddex wiil intay naga dhimato, dalkan waa badbaadsan lahayn. Afar anigoo kale haddaan ku dhimano, dalka waa noo badbaadi lahaa. Diyaaraan aniga inaan ku dhinto, inaan ku banaan baxno oo aan tuuriyeyno oo aan baarlamaankaas ka joojino oo ciidamada xataa aan weerar ku qaadno, hubka aan ka qaadano. Wallaahi oo billahi taala diyaaraan. Danna oo nooma hayaan, waxba nooma hayaan. Bal warkayga dhegeyso. Waddooyinka naga xiranayaan. Hooyadii caanaha gadaysay, hooyadii jidka maraysay dhan male maantaas. Maalinta baarlamaanka Soomaaliya uu shirayo wiigaas waxaa waaye dhalinyarada kii shaqo lahaa iyo kii kale waa meelgijoog. Wax faa'iidaa oo dalka iyo baarlamaanka Soomaaliya ugu jirtana haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, wax faa'iidaa ugu jirta ma jirto. Maalin walba waxay ku leeyihin dowladda saan waay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa sidaan, ra-iisul wasaaraha waa sidaan, saddex moshina ra-iisul wasaaraha laga geeyey. War aaway dalkii iyo dantii? Aaway ciidamadii Kenya laga hadlaya? Laga aaway? Aaway dhibaatadan caburan ee baarlamaanka iyo maamul goboleedyada iyo dowladda ishaysta? Aaway meeshii la rabay inay codkooda dowladda ku taageeraan iyo yidhahdaan baarlamaanada jooji, iyakaa ilan ka matala? Bal Ilaahan ku dhaaray, ninka Puntland ka yimid iyo midka Koonfur Galbeed ka yimid ee sheeg Jubbaland, labadoodaba baarlamaanka Soomaaliya ayay joogaan oo magaalada Muqdisho ay canshuurtooda cunaan, waxayna raalli ka yihiin in madaxweyneyaashooda ay dowladdii mucaaradaan. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, ma kuwaasaa mudan? Ilaahay dalka nabad waa igu keeni doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Ilaahay dalka waa igu keeni doonaa nabad hadduu Ilaah yihahdo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la banaan baxo.
Waxaan rabaa qof walba, qof walba oo daawanaya, qof walba oo daawanaya, qof walba oo daawanaya, waxaan rabaa dalkan inuu ogaado. Dalkan dhalinyaradii waa ku dhibaataysan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ii ka isgaarsiiyey dhibaatadan. Dhalinyarada Soomaaliyeed fariina un faraya, aniguna dalka ugu soo socda. Waa inaan banaanbaxyo ka hor tagnaa. Waa inaan saddex afar wiil maalin walba waa nalaka dilaa magaalada Muqdisho. Aan naftan 10 wiil inaan diyaarinaa oo 10kaas wiil aan afka hore furuntaa dhigno, ay ku dhintaan, aan hubkan ka qaadano ciidanka waddooyinka taagan, aan baarlamaanka galno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkan lama badbaadi karo. Anaa kuu sheegay, dalkan waa shacabaa badbaadi kara. Maalin walba dulinimadan lanoo shirayo, xisbiyadan heshiinaya ee dalkan u heshiinaya ee gaalo iyo carab lacag ka qaadanaya, faa'iida ma noogu jirto. Adeer, waa la dhimanayaa, aan dhimano oo dalkaan aan banaanbaxyo samayno oo aan ka hortagno in baarlamaan dambe oo shiro la waayo. Hadda waxay yidhahdeen dowladda saddex mooshinaa laga geeyey. Bal ilaahayn ku dhaari, maalin walba baarlamaankii xataa wariyaasha waxaa looga qariyey in aan baarlamaankaas waxa ka socdo. Bal fiiri, wariyaasha qaar ka mid waxay soo tabin jireen dhibaatada Baarlamaanka Soomaaliya ka jirta. Bal fiiri, maalin walba buuqa ka jira layidhi. Maalin walba muxuu yidhi? Ilma ciyaal jecel waa soo nin la yaqaano oo muxaafida soomaha, oo nin Soomaaliyeed oo qadiyadda dadka shacabka ay ka go-an tahay soomaha. Anugu ninkaas waa taageersanay, been ma kuu sheegaya, wallahi, wallahi waa taageersanay. Sababtoo ah wuxuu yidhi baarlamaankii aan suganay in looga hadlo anjandaha dalka, mawjado kale iyo kiniisadaha nolo keenu yidhi, kiniisadaha nolo keenu yidhi. Adar, waxaasaa dalka ka jira. Ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shan wiil iyo 10 wiil oo naga dhimata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkeena waa ku badbaasi karnaa. Maalin walbay naga dhimataa. Beri qaraxa dhacaya, laba hooyooyin qashin xaaqaya a ku dhimatay oo saddexa. Laba maalin ka bacdi wiila askari nin dilay, nin laba nin oo bajaaj biskoolada ku wabeysana laba wiil dilay. Maalin walba kuma jiran. Bil gudaheeda markii la tiriy magaalada Muqdisho 20-aa dhimatay, siyaabo kala duwan ugu dhimatay. Mid askari xabad ku dhufto, kuwa Al-Shabaab miino u dhigeen, mid baabuurka qarax loogu xiro, intaas siyaabay ugu dhintaan. War hal maalin 10 wiil aan hurno oo aan badbaadsano dalkeena, aan kacno, aan banaanbaxyo samayno. Wallahi waa iga tala iyo billahi inaan runta inii sheegay. Dalkan haddaan la badbaadin oo shacabkiisa keen, waryaa, ra'iisul wasaare dhanaa laga tuuray dalka Thailand, ra'iisul wasaare dhanaa laga tuuray si loogu banaanbaxay, loogu banaanbaxay oo dadku dhimanayeen bannaankay dhigeen. Isagana isagoo mara ka jilecsana maanta tiirka la geenaya, isagoo mara ka jilecsan ayaa tiirka la geenaya. Bal warkayga dhegeyso, wax ka fiican male inay xayaato u dhimato, xayaato inaad u dhimantihiin. Shacabka gobolka Banaadirow, ka cadulnimadaa fiirsanaysiin daaye. Wadooyinkaa laydinka xirtaa, dhagaxaana meel walba ku yaalla. Dalkan ininkaa badbaadsan kara, waa inin sheega aniga. Soomaaliyay, fadhigaa laga kaco. Soomaaliya fadhiga. Baarlamaan maanta dalkeenii u danaynaya haba yaraate ma jiro. Baarlamaan shacabkii ka turjumaya haba yaraate ma jirto. Baarlamaan 24-ka saac isku dhegan oo mooshin iyo balaayo dhan iyo balaaba waa diiday iyo waa diiday, ama mooshinkii ra'iisul wasaarahan ka geeni, ama mooshinkii xildhibaanadan ka geeni, wasiiraa tegaya amniga, amniga rabaa inuu ka hadlo, waa lagu orinaya, waa lagu soo kala tegaya maalin walba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Baarlamaanka Soomaaliya fawda uga soo baxa. Sidii maan loo bilaabay loo geeyey, maxaa la dhahay, Villa Hargeysa, baarlamaan si saxa kusoo dhamaada haba yaraate banaanka markii loo soo baxo, mid kuwii oo dowladda taageersanna waxay ka hadlayaan inay yidhahdeen inay wasiirka wuxuu keenay ay diideen, kuwaana waxay leeyihiin anaa ma rabnaba. Waa meel iyada dhanba fooda oo kiniisado iyo kaniisiin looga hadlayo danihii dalka Soomaaliyeed oo dhibaatada shacabka haysata iyo wadooyinkaana xiranayo in ciidankan mishaar la siiyo, iyaga inay mishaar kororsadaan ay ku darsadeen. Waxay ansaxsadeen oo cod dheer iyo cod gaabanba ay ku ansixiyeen in mushaarkooda loo kordhiyo. Bal fiiri, waxay yidhahdeen mishaarkii dowladdii hore, mishaarkii dowladdii hore markay dhacsi, fiiri, markay dhacsi labadaas sano dowladda doorashooyinkii waxaa isku jirtay mishaar mana la qaadin, mishaarkii dib inaloo sii waay dheheen. Waa meeqo? Bal ilaahan ku dhaartay, 2 sano oo bil walba uu 300, 3000 uu qaadanayo waa meeqo? Ku dhuf adig, waa meeqo adeer? Adeer, nimankan waa arxanlaawayaal, waa arxanlaawayaal mataqaana aan shacabka Soomaalida u nixin. Wa hal maalin intay yimaadaan ma isku raacin in anjado dalkan lagu badbaadinayo oo ciidamadan amniga gobolka Banaadir lagu taageerayo oo amniga meel looga soo wada horjeesanayo oo dowladda si gobolkan ama caasimadan u noqoto caasimad ummadda Soomaaliyeed ee usoo dalxiis tagaan, oo dalkan dhibaatada lagu hayo Kenya iyo South Africa dhallinyaradeena shaqada ay dalkooda usoo ran lahaayeen hantidooda ma jirto. Wax barnaamija ay dalkan baarlamaankan u degsan habeeraatman. Hadda waxaa la ii sheegay oo ay wararkii soo gaaray ay sheegayaan in maalmaha soo socda iyo in anjandaha loo bedeli doono in guddiga doorashooyinka la yiraahdo macquul maaha in qof cod iyo qof la gaarsiiyo, in dowladdan mandatekeedii ku dhammaato. Bal warkayga dhegeyso, in dowladdan, waa mahadsantahay, in dowladdan mandatekeedii aysan dhaafin, in guddiga doorashooyinka aysan macquul ahayn in qof iyo cod la gaarsiiyo.
Barnaamijka hadda soo socdo, wallaahi oo billahi oo tallahi, waa ku keeni doonaa Arbacada soo socto waay, saa oon rajaynayo waa Arbacada, saa u malaynaya haddaana saxsanayn, waa Arbacada umalaynaya, ha, Arbacada umalaynaya ama Talaadada ama Arbacada meelahaas aan u malaynaya baarlamaanka soo socda kulanka ugu horey. Intaba qoslaay waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Intaba waxay ay noqon doonaan in sanadkan inta ka dhiman dooda loo gudbiyo, in la yidhahdo guddiga doorashooyinka sax ma tahay, cod ma la gaarsiin karaa, lama gaarsiin karo, guddiga waktiga loo baahnaa male, dalka ammaan male, magaaladii Muqdisho ammaan maaha, in lagu dhameeyo dowladda waktigeeda in saas lagu dhameeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaan saaxiibka ayaa qorshahaas ila wadaagay, isagaana ii sheegay in qorshaha ay hadda wadaan ama xogta la helayo ay tahay in bilooyinka soo socda ee ajendaha uu noqon doono sidii dowladda mandatekeedii. Micnaha waxaa laga soo diyaariyey xisbiyadan hadda heshiiyaa laga soo diyaariyey xildhibaanada ku jira in doodaas meesha buuq laga furo oo la yidhahdo dowladda mandatekeedii ma dhaafi karo oo waqtiga loogu dalakalay ma dhaafi karto, iyo in la yidhahdo guddiga doorashooyinka maanta qof iyo cod ma jiro, waxaa qof iyo cod loo gaarsiin karay magaaladii Muqdisho kala xiran, magaaladii Muqdisho amni daraa. Barnaamijyada waa noocaas. Shacab ma jiro, waxa shacabku hadlaayo ma jirto, ciidamada Kenya in dalka laga saaro ma jirto, in dadkii Beledweyne fatahaadaas Baarlamaanka Soomaaliya inuu maalin u fadhiisto uu yidhahdo mushaarkeeniyaan wada jarnay aan dadkaas ugu deeqno ma jiro. Waxaad ogaatiin marka inaysan matelin dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Waxaan kugu bishaaraynaya waa inii soo socdaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigu dalkan ku dhimanaya, ama askari xabad ay ku dhufto oo baarlamaanka waardiinaya ama Al-Shabaab ay dilaan, anigu dalkan u dhimanaya hadduu Ilaah yidhahdo, nafteedana huraya si ilmahayga ay u helaan raaxo. Anugu raaxa hel, anugu ma raaxay 24-ka saa qarax iyo dhibaato iyo waddo xiran iyo xildhibaano Baarlamaanka Soomaaliya foodo ka dhigtay iyo kaniisiina la keenaya iyo kalaabaa laga furaya, ma maalin walba aan u taagnaanaya? Maya, inaan u dhinto waay anoo dalkayga iyo dadkayga daafacaya, inaan u dhinto waay. Waa inaan u dhintaa anoo ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed ay 3000 qaadanayaan. Waa in wiilka dhalinyarada ee Sabiib iyo Caanoole iyo Baydhabo ka dagaalamaya inuu helo $1000. Waa inuu 3000 qaataa meesha baarlamaanka uu ka qaadanayo, inay baarlamaanka $100 qaataan, askartana ay 3000 qaataan hadduu Ilahay nafta baaqigan ka dhigo. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyadana waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan annakaa daaficiisana laka raba. Ra-iisul wasaare dhan ayaa dalka Thailand ay rideen, shacabaa riday. Maantana mare isagoo ka jilicsanaa tiirka loo wada. Bal warkayga dhegeyso, oo la tooganayaa dadkii lalahay awgiis. Kulligood baarlamaanka ugu geli karnaa, kulligood 10 wiilaa naga dhimatay, kulligood baarlamaanka ugu geli karnaa, kulligoodna tiirkaan gelina, baangadaan ku jarjarana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa saas la samayn dalkaan la badbaadina, dalkeena ha sugnina. Maanta haddii shacabkii ay noqdaan inay baarlamaankii qabsadaan oo shacabkii ay noqdaan kuwo codkooda dowladda ugu shaqaynaysana, dalkan waa la badbaadi karaa, Al-Shabaabna laga guuleysan karaa. Dhibaatada laga soo sheegaya Baydhabo iyo deegaanada Al-Shabaab ay haystaan waa ka wada carareen dadkii masaakiinta ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, hooyo Soomaaliyeed oo Baydhabo u carartay oo isoo wacday waxay ii sheegtay in ninkeedii gaari lagu daba xiray, in ninkeedii $100 keen la yidhi ama Al-Shabaab ku biir. Dadkii deegaanadaasoo dhan way carareen oo Baydhabo ay wada carareen, deegaanada Baay iyo Bakool iyo hoostaga iyo maxaa lahay Bulobardi iyo way ka carareen. Dhibaatay dadkii shacabkii dhibaata lagu haya oo Al-Shabaab dhibaata ku hayan, baarlamaanka dhibaata nagu haya. Ma marka waxaan ku jiranaa Al-Shabaab iyo shacab maan iyo baarlamaan maan ku jiranaa? Adeer, mar waa dhibananaya, aan wada kacno shacabka iyo dalka aan daafacno hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan kaga tegayaa waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar. Qof walbana waxaan leeyahay dalkeena anaa badbaasi karna. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr dalkan ma badbaadi karaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadir, maanta shacabka gobolka Banaadir waxay badbaadi karaan shacabka Puntland. Shacabka gobolka Banaadir maanta waxay badbaadi karaan shacabka Jubbaland. Shacabka gobolka Banaadir maanta waxay badbaadi karaan shacabka Galmudug ee dhibaatada lagu hayo. Waa haddii shacabka gobolka Banaadir ay kacaan oo ay baarlamaanka diidaan oo baarlamaanka xiraan oo yidhahdeen ma shiri doonaan, maba shirayaan. Sababtoo ah waddo la xira inaan ka hadalno maba ahaba, sababtoo ah dhibaato aan dhammaanaynin nagu hayaan. Dowladday ku dhegan yihiin shacabkiiyay 24-ka saac qaraxyada magaalada Muqdisho ku farxaan. In dowladdan ay qaraxyo magaaladan ka dhaco, dilal ka dhaco, oo dowladdan qaraxyo magaalada lasoo geliyay taageersan yihiin. Marka annaka waddo la furo ma ku jirin. Baarlamaan dambe oo shiraya ha la waayo si dowladdan mandatekeeda loo dhaafiyo oo isheeg 4 sano oo dambe ay dowladdan usii shaqayso, si loo helo dowlad awood leh iyo shacab awood leh. Taladeeda waa intaas. Qof walba waa daawanayana waxaan leeyahay nafta intay nagu jirto aan dalkeena u dhimano, si annaka nolol ma haysano. Maalin walba qaraxa dhacay, cunuga dhalinyaraa la dilay, dadaa askariyaa nin dilay, wadaa xiran, dhagxaana meel walba lagu xiray, dadkii baahiyay u dhimanayaan. Ninkii shalay baabuur wata ma ku jiri karno, ma ku jirana saas. Dalkan waa badbaadsan karnaa.
Dalkan waa badbaadsan karnaa, baarlamaankan waa xiri karnaa, Al-Shabaabkan gobolka Banaadir joogana waa ka guuleysan karnaa, annakoo wada mida oo ciidanka amniga gobolka Banaadir taageeraya. Qof walbo i daawanayana waxaan leeyahay, naftaada dalkaagu hur si jiilka dambe ee soo koraya ay u helaan nolol. Adar meeqaa dhimatay? Meeqaa banaanbax diida soo dhimatay? Meeqaa askari ciyaal dhalinyaraa yirahdeen habartaa u sheeg saaxib waa gudbaya waddadan, xabaday ku dhufteen oo u dhinteen oo rabay inuu waddadiisa gudbo. Adeer, dalkan ha loo dhinto si dalkan loo badbaadiyo. Qof walbo i daawanayana waxaan leeyahay, saaxiib, waqtiga ku macaanaado. Haddaad igu cusub tahayna waxaan leeyahay, YouTube-kaas meesha karuu saarayan, please subscribe saar, gambaraalka furo. Barnaamijyada soo socda waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir anigaan la hadlayo in barnaamij lamida aan la imaano. Baarlamaankii mucaaradkii way tashteen, kuwii mucaaradka way shireen, xisbiyay samaysteen. Dhalinyarada gobolka Banaadirna waxaa looga baahan yahay inaad midowdiin oo qabiilkan iyo qurunkan aad iska daysiin, aan gobolkeeni Banaadir aan badbaadsano. Maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre, maaha. Gobolkiyaa badbaado u baahan, gobolkiyaa badbaado u baahan oo qaraxyo lagu soo wadaa, gobolkiyaa hantidoodii la cunaya, canshuurtaadiyaa hoteelada lagu cunaya oo leeyahay iskotato maye garab ii keen, may ii keen chicken, may ii keen fish, may ii keen malay aa la leeyahay. Waa lacagtaadii, cid kuu shaqaynaysana ma jiro. Baarlamaanada adduunka waa u shaqeeyaan, wadamadooda u shaqeeyaan, dhaqaalahay ka hadlaan, amni daraday ka hadlaan, wadooyin la dhisay ka hadlaan, in dalka diyaarada la keeno, maraakiib la keenay ka hadlaan, in baabuur casriya, in ciidankooda la taqaabay ka hadlaan. Annaga baarlamaankeena wax ay noo hayaan haba yaraatee ma jirto. Ee qof walbo ay daawanaya waxaan leeyahay, waqtiga ku macaanaado. Dalkan iyo dadkan waxaa badbaadi kara shacabka gobolka Banaadir, dhalinyarada, gabdhaha quruxda badan, jiilka dhalinyarada ee anigoo kalaa ee da'deeda aan u istaagno dalkan. 10 qofoodna dalkan waa lagu badbaadi karaa ee u dhinta. 15 wiil ayaa dalka dhan xoreysa SYL. 10 wiil ama shan wiil oo gobolka Banaadir ku dhinta iyagoo baarlamaanka Soomaaliya xoog ku gelaya oo shiraya oo askarta qoryaha ka qaadanaya oo xabadaynaya oo gudaha loogu tegayo oo la jajabinayo oo la garaacayo, shan wiil waa huri karnaa. Markaasna waxaan noqonaynaa shacab dowladdu ay dhegeysto oo xataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kursigiisa waagu ugu baryo, kursigiisa xataa madaxweynaha waaga ugu baryay. Markii baarlamaanka Soomaaliya la hadlo, markii shacabku ay hadlaan yidhahdaan madaxweyne, wadooyinka noo fur, madaxweyne, waxaan rabnaa saraakiisha amniga waa inaad la xisaabtantaa, qof walbana dhibaatada dalka dhacdana tiirka la keena. Dalkan intaasaa lagu badbaadi karaa. Warkayga waa cadiya. Wallaahi anjanda inuusan jirin. Baarlamaanka fiir, waxay leeyihiin guddi maaliyaday leeyihiin, guddi abaaray leeyihiin, guddi la shaqaynta amniga wasaaradda arrimaha gudahay leeyihiin, saraakiisha amniga xildhibaano la shaqeeyaa jirta. Intaba wax maanta amniga maahe, xataa wax ku saabsan dalkan horumarkiisa kama hadlaan. Maalin walba foodo wo ciyaal miya, ciyaal banoon iskugu yihiin miya. Waa in salaamiya asxaabi, waqtiga inii macnaado. Waxaan leeyahay waa walaalkiin ini jecel. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka hilmaamin please. Aan kaaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.